Aniga doonteena 30 iyo dhowr qof kusoo raacnay. 30 dhowr qof, 15 ka mid a way dhimatay. Ani Ibrahim isku doonaa soo raacnay, ani Ibrahim iyo Aadan isku doonaa soo raacnay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos nagala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joogo, like isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantay, kuna soo dhawada channelkeena. Kalena inaan wax yar uga hadlo bilowgiin saa ku aragteen, Kenya iyadana waa sii halaabaysaa. Nairobi wixii update waay barnaamijka update aan lahaa, barnaamijkeena update 24 saac u dambeeyey. Ninka hadda muuqaalkiisa bilow kusoo aragteen ayaa hadda deertaan waxaa la yidhi hadda Nairobi Islii, gaar ahaan 12-ka meel la dhaho, ku dilay nin Soomaali, wuu bireeyaa la wuu qale. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warree Nairobi hala is ilaaliyo. War dadkaani ma naxaan, diin ma laha, Kenyaatigan iska ilaaliya. Wuu bireeyey, wuu qalay, asagiina waa lasoo qabtay, ma baxsana, waa kaa ujeetay dharkiisoo dhan dhiig ale, mididiyo wataa, booliskii hadda qabtay. Waa nin Soomaaliya oo lagu dilay meesha. Dadka qaar waxay leeyihin nin kaloo Kenyaati uu dilay, qaarna waxay leeyihin Soomaali. Waa soo xaqiijin doonaa insha Allah. Soomaali buu ku dilay, uu ku bireeyey, dil xataa maa, wuu qalay, midiyuu ku qalay, cadownimadiisa midiyuu ku qalay. Warree Nairobi hala is ilaaliyo, Ilaahay ha idin ilaaliyo. Wixii Kenyaati hala iska ilaaliyo, shaqaalaha hala iska ilaaliyo. Wixii cadeyna ninkan iyo warbixin anaa keeni doona insha Allah. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, isoo naqa dambe oo xiise leh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geerida ugu xanuunka badneed ama dadkii tahriib ku geeriyooda ee ugu tirada badnaa oo ku geeriyooday ayaga u tahriibayo wadan ka mid a wadamada qurbaha un galay
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka waxaa soo yeeray warar aada u naxdin badan. Dhallinyaradan aad arkaysaan sawiradooda dhammaantooda waxaa la sheegay in ay geeriyoodeen, kuna geeriyoodeen meel jasiirada u dhexeyso meel la yidhaahdo Mayotte iyo maaragtay Madagaskar. Waxayna ahayeen dhalinyaro tahriiba halka iyo maaragtay wadamada qurbaha usii socday. Waxaana la sheegay ayaga keli ma ahane kuwa kaloo fara badan in ay jiraan, laakiin intan un hadda sawiradooda la xaqiijiyey. Runtii waa geeri aad iyo aad u naxdin badan, u murug badan. Runtii tahriibku wax fiican ma aha, tahriibku wax wanaagsan maaha. War dhalinyaro, tahriibka ka jooga. Wallahi tahriib waa halaag, tahriib waa lagu halaagsamaa ee ka jooga. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiya waalidiinta ay ka tageen iyo ehelka ay ka baxeen, ayagana Allah u naxariisto.
Ayaa Madagaskar ilaa iyo meel jasiirad meeshaan oo Mayotte la dhahayo ayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo lagu qiyaasay 70 qof ayaa ka tahriibaysay oo doomo bay saarnaayeen. 10 qof ayaa ka badbaadaa layiri, 60 iyo dhowr iyo ka badanba waa geeriyoodeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto. Tahriibka dhalinyarada waa dareemi karaa, anagoo dhanaa tahriib ku imaanay qurbaha, anagoo dhanaa kusoo galnay. Tahriibka dhalinyarada maxay usoo tahriibeen oo wadankiina jooga horta ma soconayso. Buufiska asagaaba cudur ah, buufiska laguu sheegayaba waa cudur. Aniga markaan soo tahriibayo Libiya aan soo marayo, wixii oo dhan dadka iska joog, badma ku dhimanay, wixii dhan liidhahay, waxaasoo dhan waxaan dhihi jiray qofka iska joog qurbaha imaan, isaga soo tagaan dhihi jiray qurbaha hadday wax yaalin. Maalintaan soo tahriibay oo baddi aan Ilaahay naga soo badbaadiyo, gaaladii ayna soo qabteen oo markabkana la soo saaray, doontii annaga aan saarnayn midiyarna geliyoo la dilaaciyay, badda dhex gashay, markaas un baan nafti ugu soo laabatoon dhahay, Maxamedow, maxaa meeshaas kusoo marsi? Marka buufiska ay arkaysiin waa cudur. Dhalinyaradan waxay ka tahriibayeen waa dareemi karaa, waa duruuf iyo dhib iyo wadankii oo burbursan iyo qax iyo dil iyo shaqo la-aan iyo dee dhalinyaro yaryar oo mustaqbal rabo waayo, oo inay shaqaystaan oo meel gaaraan rabo, oo qurbaha nabad iyo amni annaga sidaa u imaan oo kale u imaado. Marka Ilaah u naxariisto qoyskii qaraabadii ka geeriyoodeen, sabir iyo iimaan Allah ka sii. Waa geerid iigu xanuunka badneed aan maqlo, geerid iigu xanuunka badneed. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi.
Silac dheer, rafaad dheer kadib, meel oo waxaa joognaa jasiiradda la dhahayo Madagaskar. Aadaan loo dayacay. Maalinkii 12 maalin, 13 maalin ah waxaa ku jirna badda anaga keligeen oo waxana cunin, waxana aan taabanin. Dadkii kala bar way naga dhinteen, kala bar way waashteen, waxa caafimaadaha wax yar iska ah. Intiina hadda waxaan nagula dabiibayaa meel jasiiradda ah, caafimaadkii waxaas nagu tarayaa.
Madagaskar caafimaad nagu dibaa Filibiin waxas nagula xiriirinaya, maxaa yeelay 12 maalin waxna maan cunin, waxna maan arkin. Nimankii tuugada ahaa doontii weyntana soo saareen, doonamkana soo saareenna waxay sameeyeen tiirta marka nagula bedelay. Maalinka tiirta nagula bedelayo subax Isniin ahayd, subax Talaada inaad tagnaa la rabay Mayotte. Marka subax Isniintii isla xoogaa doontii way halowday. Kadib waxaa dhacday in doontii anaga waxa dhammanaysan waxaan u lahay subax ile meesha tegaysiin, xitaa bal waxay nagu dhaheen 6 saacood galbiya camal aad tegaysiin, waa maalinka Isniinta wixii ka dambeeyey. Kadib waxaa dhacday in nimankii ayaga ahaa ay sameeyeen doontii lasoo waday.
Sawiradooda meel walba lagu faafiyey. Intaa deertaan lasoo helay, inta kaloo la la'yaha ka badan inta dhimatay. Hooyaa ku jirto oo canug yar haysato, wiilalaa ku jiro, dhalinyara, waxa dhanba waa wax 30 gaaray kuma jiraan, waa yar yar, waa 20 ilaa iyo 30 jir inta udhexeysa. Waa mustaqbalkii wadanka. Markaasuu Xasan Sheekhna inta Germany meelaha kuu imaado uu kuleeyahay hala ii soo celiyo. War maxaa laguu soo celiya, Xasano madaxweyne? Madaxweyne, waxaa laguu soo celiya kuwii wadanka joogay ayaa saan badaha ugu dhammaanayo, maalin walba tahriibayo, sii socdo, ama Libiya ku dhintaan ama Madagaskar ha ku dhintaan ama Mayotte ama ha ku dhintaan Griige. Xasanow, dadka wadanka jooga wax u qaban laaday. Madaxweynuhu naga leexa, qurbaha dadka jooga ka leexa. Markaasaa saxiixa "Somali people, come back to the homeland", wadankaa usoo laabtay. Intay Xasan oo ka dhacday? Wadan maa yaal meesha, wadan dhalinyaradii aamintana la qarxinayo, la dilayo, la laynayo, shaqana helayn, baagamuunda ayagoo jaamiciyiin ah, kuwii tahriibina badda ku dhammaanayo. Marka Ilaahay dhalinyaradan Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. Waxaan rabaa marka qaybta kalena inaan wax yar uga hadlo. Bilowgiin saa ku aragteen, Kenya iyadana waa sii halaabaysaa. Nairobi wixii update waay barnaamijka update aan lahaa, barnaamijkeena update 24 saac u dambeeyey. Ninka hadda muuqaalkiisa bilowga kusoo aragteen ayaa hadda deertaan waxaa la yidhi hadda Nairobi Islii, gaar ahaan 12-ka meel la dhaho, ku dilay nin Soomaali, wuu bireeyaa la wuu qale. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warree Nairobi hala is ilaaliyo. War dadkaani ma naxaan, diin ma laha, Kenyaatiyan iska ilaaliya. Wuu bireeyey, wuu qalay, asagiina waa lasoo qabtay, ma baxsana, waa kaa ujeetay dharkiisoo dhan dhiigale, mididiyo wataa, booliskii hadda qabtay. Waa nin Soomaaliya oo lagu dilay meesha. Dadka qaar waxay leeyihin nin kaloo Kenyaati uu dilay, qaarna waxay leeyihin Soomaali. Waa soo xaqiijin doonaa insha Allah. Soomaali buu ku dilay, uu ku bireeyey, dil xataa maa, wuu qalay, midiyuu ku qalay, cadownimadiisa midiyuu ku qalay. Warree Nairobi hala is ilaaliyo, Ilaahay ha idin ilaaliyo. Wixii Kenyaati hala iska ilaaliyo, shaqaalaha hala iska ilaaliyo. Wixii cadeyna ninkan iyo warbixin anaa keeni doona insha Allah.
Silac dheer, rafaad dheer kadib, meel oo waxaa joognaa jasiiradda lahayo Madagaskar. Aadaan loo dayacay. Maalinkii 12 maalin, 13 maalin ah waxaa ku jirna badda anaga keligeen oo waxana cunin, waxana aan taabanin. Dadkii kala bar way naga dhinteen, kala bar way waashteen, waxa caafimaadaha wax yar iska ah. Intiina hadda waxaan nagula dabiibayaa meel jasiiradda caafimaadkii waxaas nagula tarayaa. Madagaskar caafimaadii nagu dibaa Filibiin waxaas nagula xiriirinayaa, maxaa yeelay 12 maalin waxna maan cunin, waxna maan arkin. Nimankii tuugada ahaa doontii weyntana soo saareen, doonamkana soo saareenna waxay sameeyeen tiirta marka nagula bedelay. Maalinka tiirta nagula bedelayo subax Isniin ahayd, subax Talaada inaad tagnaa la rabay Mayotte. Marka subax Isniintii isla xoogaa doontii way halowday. Kadib waxaa dhacday in doontii anaga waxa dhammanaysan waxaan u lahay subax ile meesha tegaysiin, xitaa bal waxay nagu dhaheen 6 saacood galbiya camal aad tegaysiin, waa maalinka Isniinta wixii ka dambeeyey. Kadib waxaa dhacday in nimankii ayaga ahaa ay sameeyeen doontii lasoo waday. Hal midaa naga tegey, laba dooni kale ahan soo maahan. Hal midaa doonka yariisa u imaata wuu raacay, haddana mid kalea gadaal ka imaaday, haddana midka asiga caawin oo la joogay hal maalin nala joogay, asna subax kale doon naga raacay, motooradii uu naga furtay oo doomanka. Waa nagula daayay badweyntan oo Hindiya. Saa maalin bad u wareegeen, gacmihiina murxeen, bahasha gacan oo u wadnay, wax matoor la'aanaa riixaynay. Kadib waxaa dhacday in 12 maalin meel nagala jiro iyo meel kale aan fahmi laasaneen. Aniga danteena 30 iyo dhowr qof kusoo raacnay. 30 dhowr qof, 15 ka mid a way dhimatay. Ani Ibrahim isku doonaa soo raacnay, ani Ibrahim iyo Aadan isku doonaa soo raacnay. Wiilal Anas iyo Samiir iyo JK oo Shukri Axmed dhankay ka socday iyo wiil kale oo asla socday iyo war ma isku heeno, inay dhintay inay nool yihiin ma la ogo. Laakiin anaka waxaa yani intayna horta waa nabad qabnaa, inkastoo hadda nal dabiibayo filimboyn nogula xiray.
Oo waa socon la'aanaa, jilbiya ebera, jirkii dhanna murxay, jirkaana daatay, dayacaan caadihina nagula dayacay nimankiina. Kolley mana la soo raadin, waxaan la soo raadin ilaa hadda waxa su-aashaas weydiinayna waaye. Waxa dhaho male waaye nimankan aawe ilmihii lidii dhiiba 70 qof. Maanta waxaa ka joognaa 10 iyo dhowr qof bas, kuwa kale dhinteen nooleen ma ogin. Anaga keliya doontaa saarana 15 qof aa doonta meydka uga tuurnay. Dad kale bar kale way waashteen. Waxa fiyoow oo hadda fiican oo la dabiibayo oo caafimaadka macquul yahay xoogaa oo dhimarka wax ka gaarin waxa waaye ani, Ibrahim iyo tiimka loo yar. Dadkii marka dhimashadii iyo markii la arko iyo doontii anoo saaran dhiig iyo waxaas ay isu yaacaasi dhex marayaan, dadka isku dhex yaaceen, isku dhex waashtay. Marka saa u gadgadoomeynay, Ilaahay inu baryeyna subxaana qaadira. Waxaa dhacday in markii dambe naloo buur meel dhow ka aragnay, anoo iska dayna. Marka dambe sdhaan meesha rabtaa ka baxdo, maalinba qof dhimanay. Haddadan saaka ayaa soo baxnay, hadda wax ka hor meesha imaanay. Maantana afar qofaa naga dhimatay, afar qofaa naga dhimatay maantaan hadda kula hadlooyo. Saasaa u dhidhimanaynay anagana. Haddaa sii joogi lahayn waa noo dhammaan lahayd. 4, 3, 2, 1, 1. Marka waa ronaay. Maalmaha dambe baasha caadi u jiinaysa 12 maal qof wax cunin waa dareemi kartaa. Marka ninkaasna yaa lacag la siinin ninkaas, ilmo meel laguma oga, meel laguma oga. Hadda jasiirad dad meeshaan aa nagula dabiiboyaa, nala soo dhaweeyey. Ninaa saaka anoo meelahaas ka warwareegeyno oo reer malaay waxaas yacni dabanaanan soo qabtay. Wuxuu dhahay, "Kaalay bal meel caafimaad iyo cunto wax kashin aan geenayo." Markuu nagu arkay in doonta meydad ay noo saaran yihiin, marka doonta markuu meyd noo saarnaa, hal maalin marka noo saarnaado waa tuuri jirnay meydka, baddaa ku tuuri jirnay. Laakiin hadda asiga meydkii wixii dhan waana loo keenay. Marka waad dareemi kartaa meel halkii maalin afar qof ay ka dhimanayso. Anagana xaaladdeena wallahi allow sahlaheed, waa rajo dhignay. Marka intaas hooyo aabana gaarsiiy codkay hooyo si fiican u dhegeysto. Aabana hadduu guri joogno uu xiriiri,